Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waidaa gashiyahum mawjun kadulali dacawuu llaha mukhlisiina lahu ddiin, falamaa najaahum ila albari faminhum muqtasidun wamaa yajxadu biaayaatina ilaa kullu khataarin kafuur. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'an ina wacda allaahi xaqun falaa tagurannakkum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakkum billaahi algaruur. Ina allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu algaysa wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuutu ina allaha caliimun khabiir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Am yaquuluuna iftaraahu bal huwa alxaqu min rabbika litundira qowman maa aataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad oo suuratu Luqmaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey adilo oo markaasi Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniisa tusaalaynaysa, nicmo fara badanna bani aadamka ay ugu sugan tahay oo laga doonayo shukrigeeda inuu la yimaado. Ilaahay waxau dhahay, sow arki maysow dhahay Ilaahay doomanka oo badda ku soconaya, nicmada Ilaahay ayadooy tahay. Waxaana weeye Allah inuu idin tusiyo dadka lala khidaabayo aayaadka Ilaahay Allah idin tusiyo. Inna fii daalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Waxaa ku suganow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas laga soo warramay aayado ayaa ku sugan cibrooyin, waxayna ugu sugan yihiin qof sabar badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa ku shukrinaya. Ilaahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, waidaa waqtigii khashiyahum uu daboolo, gaar ahaan kufaarta, mawjun hir markuu daboolo oo ka dulali buurala too ah, dacawullaaha alla ayay baryayaan, mukhlisiina xaaliyiin kuwa u khallisaaya, lahu lilaahi alla addiina diinka u khallisaaya. Falamaa goortii najaahum alla uu koriyo ilalbarri barriga uu u koriyo, fa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay muqtasidun mid dhexdhexaysanaaya. Wamaa yajxadu ma diidaayow dha Ilaahay biaayaatinaa aayaadkayna ilaa kullu khataarin mid dhagar badan dhammaantiis mooyaane, kafuurin oo kufrin badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay casharkeenna horo in markaasi waxaa weeye doomanka ama maraakiibta badda ku socdaahu nicmo Ilaahay ay yihiin, haddana waxa weeye laysku tusaalaynaya aayaadka Ilaahay oo qudrada alle iyo waxdaaniyada alle lagu ogaanayo. Ilaahay waxau soo dhahay subxaanahu wa tacaala arrintaas laga soo warramay waxaa ku sugan aayado oo lagu cibro qaato, laakiin waxaa weeye cid kasta maahine likulli sabaarin shakuurin ow Ilaahay. Kuwii kufaarta ahay oo aan waxaas ku cibro qaadanaynin, Ilaahay nicmadiisana ku kufriyey, markii ay baddaas ay maraayaan oo doomanka ay saaran yihiin ama maraakiibta ay saaran yihiin, dhibaatadu markay ku timaado oo waxa weeye doomankii ay ku dhowaadaan inay caaliyaan ama ay quusaan oo markaasi hir ou soo weeraro ama uu kor fuulo buuro camal ah, markaas kuwii mushrikiinta ahay wixii ay caabudayeen oo asnaamta ahay ayay ka tegaayaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, alla ayay baryaayaan ayadoo ducada Ilaahay u khallisaaya oon cid kale markaasi aan baryaynin. Maxaa yeele wakhtigaas waxay ogaanayaan wax kale oo wax tari kara inaysan jirin, xaaladduna meel xun ay marayso. Marka markii Ilaahay uu koriyo oo barriga ay yimaadiinay ka soo baxaan baddii khatarta ay ku galeen, waxaa ka mid ahowdha Ilaahay mid u dhaxeeya kufri iyo iimaan iyo mid gaalnimadiisa ku baaqi ah. Aayaadkaynana ma diidaayaan oo ay ka mid tahay baddaas la iska koriyo, oo ma inkiraayaan nicmadaas shukrigeedii ilaa mid dhagar badan mooyaane ayuudha Ilaahay oo nicmada Ilaahay ku kufri og.
Halkaa marka Ilaahay wuxuu nagu tusinayaa dadka mu'miniinta ah iyo kufaartu inaysan isku mid ahayn, gaar ahaan kuwa mushrikiinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii khashiyahum uu daboolow dhahay Alle mawjun hir markuu daboolo, waidaa khashiyahum calalkufaara weye, gaalada markuu ka kor noqdo oo meel walba uu ka hareereeyo, mawjun hir ayuu dhah Ilaahay oo ka dulali buura la too ah, amba waa xalxaalay karaa, ka dulali xaal uu la too yahay buuro ayuu dhah Ilaahay waaweyni intuu ka qabo. Dacawullaaha alla ayay baryaayaan, mukhlisiina xaaliyiin kuwa barax tiraaya lahu lilaahi alla addiina ducada, diinka waxaa weye ducadaa laga wadaa. Ilaahay inuu koriyo ayay markaas ka baryaayaan. Ilaahay kayrkiis ma tuugaayaan oo wasiila ka dhiga maayaan sida asnaamtaoo kaleentood weeye. Maxaa yeele li'annahum fii daalika alwaqti gaayatu shidda waalhawl, waxaa yeele waqtigaas waxay ku jiraan shiddadii meeshii ugu dambaysay, mashaakil oo badan ayaa haysta. Marka malja ma helaya meelay magan galaan oo waxa markaasi ku degay ka siibaayo ama ka faydaaya oo aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici jirtaa layidhi markay safraayaan asnaamta ayay qaada jireen oo asnaam yar yara ayay sii qaada jireen, markaasay doomanka saara jireen oy ku caabudayaan. Weliba arrintaas weli joogta waayo gaaladu waxay caabudayaanoo waa kama tagaan. Ilaahay yaa naxariis badan mooyaane haddee baadilkooda haddii la fiirsho waa shay markaasi waxa weeye in markaasi intiqaam lagu sameeyaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa iyo qadlihiisa ayaa waxa uu ku dureersatay, wuxuu ku dureersaday cid kasta maalinta qiyaamo in la jaasiyo. Maxaa yeele Ilaahay wax luraaya asaga ma jiraan. Marka waxay samayn jireen markii doomankaasu markaasi badda ay ku jiraan oo hirku uu soo weeraro oo markaasi inay quusaan ay u dhowaadaan, shiddadaasna ay ku jiraan, asnaamta yaryarkaa badda ayay ku tuuri jireenaa layidhi. Markaasay waxay jireen dhihi jireen Ilaahay u cadaabkaa naga fayday dhihi jireen. Marka Allah wuxuu dhahay waidaa waqtigii khashiyahum uu daboolo mawjun hir ou daboolo ka dulali xaal uu la tooyahay buuro ayuu dha Ilaahay, dacawullaaha alla ayay baryaayaan, Ilaahayay tuugaayaan, mukhlisiina xaaliyiin kuwa u khallisaaya lahu lilaahi alla addiina diinka ducadaa laga wadaa. Maxaa yeele markii hore waxay ku dari jireen waxyaaba shirkiyaadhay ku dari jireen oo Ilaahay iyo kayrkiisa markaasi ay isku xiriirinayaan ooy markaasi waxaas ay markaasi wax ka dhiganayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay falamaa goortii najaahum alla uu koriyo ilalbarri, barriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo koriyo oo waxa weeye baddi ay ka soo baxaan way qaybsamayaan. Fa minhum waxaa ka mid ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqtasidun mid dhexdhexaysanaya, waxaa weeye mid dhexdhexaysanaya mutawasidun bayna alkufri waaliimaan, waxaa u dhexeeyaa kufriya iimaan. Marka hadda waxaa kaloo wa minhum baaqin calaa kufrihi iyo mid gaalnimadiisa isaga baaqi ah. Marka hadda muqtasiduntaan markii saas la yidhaahdo waxay u dhexeeyaan bayna alkufri waaliimaan markii la yidhaahdo sida Jalaaleynku uu ku fasiraayo, waxaa laga wadaa markaasi gaalnimadiina qalbigay ku haayaan oo weli kama aysan bixin xoogaa. Markaasi waxa weeye waxaa kaloo ku jira markaasi iimaan aysan ku dhawaaqin, muslimiin maba ahan, laakiin qalbigooda ayaa waxaa ku jira in markaasi waxa weeye Ilaahay naxariis uu leeyahayo Ilaahay markaasi shariig uusan lahayn, wax saas ayaa ku jira. Maxaa yeele markii badda ay ku jireenba waxay markaasi iska tuureen inay markaasi waxa weeye ay asnaamtiiba iska tuureen. Laakiin hadda waxay culummadu yidhaahdeen fa minhum muqtasiduntan waxaa fiican in markaasi lagu fasiro muqtasidka bidcadli lmuufi bimaa caahada allaaha calayhi min atawxiid, oo la yidhaha fa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun mid markaasi caadil ah, mid caadila weeye oo waxa weeye oofinaya waxuu Alla kula ballamay oo tawxiidka ahayd markii badda uu ku jiray oo markaasi waxa weeye Ilaahay uu baryo la badbaadiyey ayaa waxa weeye ballan waxuu ku qaaday inuu Ilaahay rumaynaayo sidiisiuuna ku taaganya. Maxaa yeele saas in lagu fasira waxay kusii fiican tahay sabab nusuulka aayaddatan ayaa waxa weeye tafsiirkaasaa iswaafaqahay. Maxaa yeele waxay ku soo degtaa la yidhi aayaddaanu ninkii la dhihi jiray Cikramata ibnu Abijahl, Abijahl wiilkiisi. Maxaa yeele waxaa la sheegay sanadkii oo maaragtay caamulfatxiga ahayd oo Maka la furayo sanadkii sideedaad ayaa waxa weeye dadkii cararow ku jiray oo xagga badda u cararay. Badda markuu galay ayaa waxa weeye dabayl caasifaah oo dhabanaysa oo xoog leh ayaa markaasaa ku timiday.
Cikrama markaas waxau dhahay, lain anjaana allaahu min haadihi min haada, Ilaahay hadduu naga koriye, Allaan ku dhaartay ee arrinta tan, la arjicanna ilaa Muxammadin ou dhahay, Muxamed ayaan u laabanayaa, wala adlacanna yaddii fii yadihi, gacantaana gacanta ka saara. Dhaartaasou maraa layidhi. Markaasaa Ilaahay amarkiisa dabayshii Allah ka joojiyey. Waa soo laabtay markaasi Cikrama, makuu yimiday, markaasuu islaamay, islaamnimadiisuna waa wanaagsanaatay. Marka hadda waxaa fiican in lagu fasiro fa minhum waxaa ka mid ahowdha Ilaahay muqtasidun, mid caadila oo wuxuu ku ballamay fulinaaya markuu badda ku jiro dhibaatadu ay qabatay, iyo mid markaasi gaalnimadiisa ku baaqi ah ayaa ka mid ah. Saas ayaa markaas ah munaasaba weeye. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa yajxadu, ma diidaayo oo ma inkiraayo, biaayaatina, aayaadkayna. Aayaadkayna waxaa aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah korintaas la iska koriyey, ilaa kullu khataarin ou Ilaahay, mid dhagar badan dhammaantiis muunoo qadaar ah oo waxuu ku ballamay oo markii dhibaatadu ay ku timiday wixii ballan uu qaaday oo Ilaahay inuu rumaynaayo ah, asnaamtana uu ka tegaayo ah, midkaas dhaduu bannaanka yimiday dhagarowga ah oon wixii fulinay mooyaane mid kaloo aayaadkayna diidaa ma jiro Ilaahay. Kafuurin oo kufrin badanoo nicmada Ilaahay ku kufrinaayo. Yaa ayuhannaasu, dad yahabow ayuu dha Ilaahay, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Khitaabku waagaas wuxuu ahay maaragtay kufaaru Maka ayuu ahay, laakiin waxaa weeye waa alcibratu bicumuumi lafdi bikusab weeye. Ilaahay cabsidiisa cid kasta ayaa loogu baaqayaa. Ilaahay wuxuu idin fara fartooma weye, wuxuu Alla idinka reebana kahara. Yaa ayuhannaasu, dad yahabow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsadow dha Ilaahay. Wakhshow, ka cabsadow dha Ilaahay, yooman yoom, yoonkaasoo laa yejzii ousan deeqaynin waalidun mid wax dhalay can waladihi, waladkiisa waxba uusan u taraynin, walaa mawluudun kula dhalana ousan deeqaynin, huwa walaa mawluudun kula dhalane huwa isagu jaasin mid jaasinaya ousan ahaynin can waalidihi, waalidkiisa shay-an shay ku jaasinaya. Maalinta qiyaamo arrinta jiraysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Dadkan Ilaahay ka cabsanin oo waxa weeye kufaarta ah waxba isu tari maayaan. Qofka muslimkaahu kaafir waxu tari maayo, kaafirna waxaa weeye kaafir waxu tari maayo. Laakiin si maaragtay majaasiya dadka muslimiinta ah waa isu shafeecayaan. Laakiin waxaa weeye markii la helo Ilaahay taqwadiisa la helo oo waxaa weeye macnaha maalinta qiyaamo insaan walba wuxuu dhihi doonaa nafsii nafsii ayuu dhaha, naftayda naftayda Allah baxsho, laa amliku hayrahaa, wax kale ma milkiyo. Markaasi maka murgaayo maalintaas qof qariibkiisa how dhow maka murgaayo weeye. Marka qof xataa baciida iskaba day taas, qof ka foge qof qariibkiisa kama murgaayo. Maxaa yeele haddii Ilahay yidhaha waxaan ku tegi doonaa yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnihi, ou Ilaahay dhihi doonaa subxaana wa tacala. Aan ku tegi doonaa suuratu Cabas. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala maalintaas wax dhici doonta. Hadda yoonkii ayaa khawfkii loo isnaadiyey, waa majaasi ahaan weeye. Macnaha maalintaas wax dhacayaa laga wadaa, ee maalintu asagu maalintu wax laga cabsaday iyadu ma ahan, laakiin waxa dhacay shidada dhacaysa weeye. Wakhshow, ka baqowdha Ilaahay, yooman yoom, yoonkaasoo laa yejzii ousan deeqaynin ounan daaficaynin waalidun mid wax dhalay can waladihi, waladkiisa, qof waalida waladkiisa waxba uusan u taraynin. Hadda waxa weeye in hadda markaasi dadka muslimiinta ah ay isu shafeecayaan, qur-aankana waa ku soo aroortay, axaadiisana waa ku soo aroortay. Owlaaddu aabba'dooda waa anfacayaan, aabba'duna owlaadooda waa anfacayaan. Waana ku tegi doonaa haddii Ilaahay waladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum ayuu dhah Ilaahay. Hadda markaa sida soo aroorta nabiga calayhi salaatu salaam oo Faadimo binti Rasuulilaahi uu ku dhahay anaa laa ugnii canki min Allaahi shay-an, taas waxa weeye gaalada ayaa looga digaaya, fahuwa taxdiirun lahaa min gaalnimo nabigu calayhi salatu salaam uga digaaya. Maxaa yeele gaalnimadu waxay goynaysaa ansaabtay goynaysaa. Oo markii nabigu calayhi salaam wax badan uu tiriyo Quraysh uu qayb qayb ugu yeeray, gabadhiisa uu ku soo gaabiyo ee maalkayga waxaa doontay i su'aalo, laa uqnii canki min Allaahi shay-an marka nabigu dhahayay, ulajeeddada xadiiskaas waxaa weeye mar haddii waxaa weeye iimaan lagaa waayo ood kufri aad ku baaqi ahaato ama gaalnimo gaalo aad noqoto, waxaan kuu taraya ma jirta weeye.
Laakiin taas laga qaadan maayo nabiga calayhi salaatu salaam inuusan ummadiisa u shafeecayn. Maxaa yeele shafeecada axaadiis fara badan oo saxiixa ku soo aroortay. Dadka muslimiinta inay dhexdooda isu shafeecaan axaadiis saxiixa ku soo aroortay, qur-aanka Ilaahay waa ku sheegay. Laakiin waxaa laga wadaa meeshaan qof markaasi waxaa weeye muslim ah, qof kaafira waxba u tari maayo, waxba u tari maayo weeye. Maxaa yeele aayadda siyaaqeeda Ilaahay, yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum, ilahay rabbigiina ka cabsadow Ilaahay, wakhshow ka baqowdha Ilaahay yooman yoom, yoonkaasoo laa yejzii ousan jaasinayn ama uusan daaficaynin waalidun mid wax dhalay can waladihi waladkiisa, waxba uusan maarata ku taraynin, walaa mawluudun kulla dhalane huwa isagu jaasin mid daafacaya ousan ahaynin can waalidihi waalidkiisa shay-an shay ka daafacaya. Inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun mid xaqa weeye. Ilaahay bacsiga uu yaboohaayo oo maalintaas qiyaamo in laysi soo bixinaayo oo laysxisaabaayane waa mid xaqahoo suganowdh Ilaahay. Maxaa yeele waxa laga warramaayo waxa weeye qiyaamo in la tegaayo oo markaasi shidda ay dhacayso oo waxa weeye waxba markaasi qofkii markaasi waalidka ahay waladkiisa waxba uusan u taraynin haddaan waxa weeye iimaan uusan xiriirinaynin dadkii mu'miniinta ahay dhexdooda. Saasaa Ilaahay uu ka soo warramay. Arrintaasna waxay ka dambaysaa waa bacdalbacsi. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun mid xaqa weeye. Falaa taqurannakum yaysan idinkedin oysan idinkedin ow dha Ilaahay alxayaatu nolosha addunyaa oo dhow. Falaa taqurannakum yaysan idinkedinin oysan idinkedinin alxayaatu nolosha addunyaa oo dhow. Oo xayaatadan adduunyo ha ku kadsoomina, islaamkii ha uga tegina, cibaadadii daacadii Ilaahay la adeecaayey ha uga tegina. Daarulquruur weeye meeshaan maaragtay, daarudunyaa daarulquruur weeye. Marka adduunyadan ha ku kadsoominuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Falaa taqurannakum yaysan idinkedinin alxayaatu nolosha addunyaa oo liidata. Hadda waxa weeye marka sidaas Alla uu leeyahay dadka mucdamkiisa inay maaragtay adduunya kedinayso ayaa Ilaahay uu sameeye uu og yahay Alle. Waxa la isagaga digaayo wax dhacaya inay yihiin weeye. Maxaa yeele dadka agsarkooda waxa weeye adduunyaa kedisay. Maanta waxa wax loo yaqaano ama la weynayhaayo ama dadka wax la ah waxa weeye adduunyadaas waaye. Walaa yaqurannakum yousan idinku kedin ousan idinku kedin ou dhahay Alle bilaahi Ilaahay xilmigiisa iyo korashada Ilaahay idin koraayo cadaabka idinku soo dedejinayna adduunyadan alqaruuru keda badana ayuu dhahay Ilaahay oo shaydaan. Maxaa yeele shaydaanku dadka wuxuu ugu sheekaynayaa maya cumri fay baranaad joogaysaa ee waxa weeye maaragtay waxaasaad gaaraysaa, intaasaad dhammay doontaa, maasaad wax ka qabahaysaa. Waxa weeye wuxuuna ka jeedinayaa aakhiradii inay dhowdahay iyo xasuusta ayuu ka jeedinayaa. Markaasaa waxaa weeye cid walba adduunyaha xusulku uu godan yahay, markaasii kasii dabar horaysaa ayadoo markaasii kadsoon ayaa nab la soo leeyahay laga qabanayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la kulmaysaa xisaabka Alle. Waxa arrintaas samaynayana oo sababta u ahne shaydaan weeye. Ilaahay marka waa nooga digayaa oo waxau dhahay walaa yaqurannakum yousan idinku kedinin bilaahi Ilaahay xilmigiisa. Ilaahay waa xilmi badan yahay. Intaas oo macaasi meesha ugu xumeed ayaa la samaynaya. Caalamka waxa ka socda waa aragta, waxa maaragtay zinada ka socda, waxa liwaadka ka socda, waxa maaragtay fisqi ka socda. Waxa weeye intaasne waxa dil iyo mashaakil iyo maaragtay waxyaabihii muubiqaadka ahay ama dunuubtii mulikaadka ahay la samaynaayo. Isla markaasina waxa weeye cadaabnuuna kusoo degdega oo dadkii sidaas ahay haddana markii la fiirshaba ay yihiinba kuwa adduunyada ugu raaxo badan oo ugu xoolo badan oo wax kasta ay yihiin. Taas waxa weeye maaragtay waa la sabaansabaya dadkaas. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun ayuu dha Ilaahay. Wa umlii lahum ina kaydii matiin. Mar baa la qabanayaa daalimiinta, Ilaahay maruu qabanayaa. Waxa arrintaas yeelaane shaydaan baa markaasaa wax walba u qurxiyey. Markaasay waxay isu maleeyeen caalamka dhanba inay ayaguba iska leeyihin oo Allaba uusan jirin. Walaa yaqurannakum ow dha Ilaahay yousan idinku kedinin ousan idinku kedinin bilaahi Ilaahay xilmigiisa, korashadiisa, dulqaadka Alle alqaruuru keda badana oo shaydaan, qaruur shaydaan weeye. Allah haddana wuxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala in Allaaha Alle cindahu agtiisa waxaa ah cilmu saacati, saacadda ogaalkeeda. Saacadda markay dhacaysana Ilaahay baa ku cilmi leh subxaana wa tacaala. Waxaa hataa saacadda noqonaya qofku marka uu dhimanaayo. Dadka hadda waxaa weeye adduunyaysan idin kedinow dha Ilaahay oo adduunyadan ha ku kadsoomina, shaydaankuna yousan maaragtay Ilaahay xilmigiisa idinku kedinin. Calaashaan waxaa weeye goor adduunyadan aad ka tegaysaan waruma haysiin. Aayaddan waxay soo degtaa layidhi nin la dhihi jiray Xaras ibnu Camar ayaa nabigeenna wuxuu ku dhaha layidhi calayhi salaatu wasalaam, mata saaca, Maxamedow saacaddu waa goormee saacadda dhacaysa? Isoo iska jeesjeesaaya. Waana qad adqaytulxabba fi lardi, anigu waxaa weeye arradan xabadaan kurioo beer aan abuurow dhahay. Fa mata samaa'u tumdir, beeraa ii abuuranoo abuur iigu jiraahe.
Samadu goormay roob keenaysaa hau dhahay oo abuurkaygu soo baxaa. Wa imra'atii xaamilun, naagtaydana uuray leedahay, fa hal xamluhaa dakarun am unsaa. Waxau dhahay maaragtay naagtayda uuray leedahay ee ma wiilay dhalaysaa mase gabaray dhalaysaa? Wa ayu shayin acmiluhu qadan, birrise maxaanan ugu samay doonaa? Waxaan oga how dhahay walaqad calimtu biayi ardin wulidtu, anigu arlada laygu dhala waa aqaanaa, fa biayi ardin amuutu, arladeen ku dhimanayaa. Niman waxay ahaayeen iska hadlaayo hadda waxyaabo maaragtay inay xujo ka dhigaan raadinayay ahaayeen, isla markaasina waxaa weeye kibir iyo jeesjees ula jiro. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay inallaaha alle waxdahu weeye, inallaaha alle ayay cindahu agtiisa ahaatay cilmu saacati, saacadda cilmigeeda, mataa taquum weeye, saacadda qiyaamo goorta ay qumayso cilmigeeda Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og. Middaa arrimahan kale wayunazilu alla waa dejinaya ama wayunzilu alla waa dejinayaa alkhaysa, madarka ayaa Ilaahay dejinayaa. Waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguu og yahay ayaa madarku imaanaya. Waa ku tegi doonaa wahuwa aladii yunzilu lkhaysa min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmata fii ayi makaanin yanziluhu. Haddana Ilaahay meesha uu roobka ku da'aaya isagaa og. Wayunzilu alla waa dejinayaa alkhaysa, madarka waa dejinayaa waqti isaguu og yahay. Wayaclamu alla waa og yahoo caalim ayuu ku yahay maakii fil arxaami, riximyaalka dhexdood ahaaday. Ilmaha uurka ku jirana Ilaahay caalimuu ku yahay, inuu lab yahay, inuu dhidig yahay, axad markaasi ogna ma jirta saddexdaas. Oo waxa weeye wakhtiga saacadda qiyaamo qumayso, wakhtiga waxa weeye roobka uu da'aayo, ee waxa arxaamta ku jira, waxa arxaamta ku jira. Ilahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala in Allaaha alla cindahu agtiisa waxaa ah cilmu saacati, saacadda ogaalkeeda. Wayunazilu alla waa dejinayaa alkhaysa, madarkana waa dejinayaa wakhti isaguu ogyahay. Madarka hey haddii la sheego wax saadaal ahoo curfiga lagu bartay oo marna sax noqonayo marna qalad noqonayo, bani aadamku wuxuu ku ogyahay ma jirto. Haddii la yidhahdo masalanba hadda saadaashaasta wax lagu ogaado madarkaanu inta arlada uu camimaayo, inta markaasi kimiyada uu leeyahay oo biyahaasu ay la-eg yihiin, arlada ay ku da'ayaan intay la eg tahay, wax cid ogaa karta ma jirto. Laakiin Ilaahay wax kasta cilmin tafsiiliin uu ogyahay. Mar walba waxaa weeye wax yaryaroo bani aadamku dhoodhoobay ma gaarayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ogaalkiisa, cilmiga Ilahay cid gaaraysa ma jirto. Haddana Alla wuxuu dhahay wayaclamu alla waa og yahay maa fil arxaami, riximyaalka waxa ku jira. Hadda wayaclamu maa fil arxaami haddii maaragtay lagu naqdo, waxaa laga yaabaa dadka waxyaabo aalaad ah inay samayseenoo xamligii markii la saara markaasi masalanba la sheegaya waxaa weeye ilmihii waa lab yihiin, waa dhidig yihiin la leeyahay. Taas cilmiga Ilaahay ma ka daba tegaysaa? Laa, ogaalka Ilaahay iyo taas isma laha, sababtoo ah cid wax ogaa cid ogaa karta ma jirto si tafsiila wax u og. Oo hadday saa sheegto ilmahaasu waxa weeye inay gaabanayaan adduunka markiiba, inay dheerahayaan, inay cad yihiin, inay madow yihiin, waxa weeye cumrigoodu intuu la ekaanaayo, inta risqigoodu uu yahay, waxaasoo dhan waxay ogaaga karaan ma jirto. Cid kastoo wax samaysa oo alaab maaragtay oo maaragtay xadiisaa la timaado oo casri ah oo alaabti uun maarata teknolojiya kasta la samaado, waxyaabahaas yararka ah oo maaragtay uun waxyaabaha bani aadamka la baraayo oo siyaadada ah oo Ilaahay u baraayo, hadda kii ku kufriya iyo kii Ilaahay ku shukriyaba, taas waxa weeye waxay gaaraysa cilmiga Ilaahay gaari mayso. Wayaclamu maa fil arxaami lama dhahaayo. Adinka dhaqaatiirtii rag badanaa maaragtay ahaa kombiyuutarra ina qaataa ilmihii markaasaa ogaada inay lab yihiin dhidig yihiin. Laa, waxay ogaa karaan ma jirto. Waxaa yeele waxaa la rabaa si tafsiiliya cilmiga Ilaahay marnaba ma u dhigmaayaan. Oo waa masalan ba hadda ilmihii hadday bannaankuu soo baxeen waa lab yahay, waa dhidigya dadkula dhaha, qofkan magaciisaa la sheegaa, wax saasa maaragtaya waxaas wax gaaban waaye. Laakiin waxaa weeye waxaa la rabaa qofku inuu sheego ilmahan adduunyada hadday yimaadaan inay dheerahayaan, inay gaabnaa doonaan, ee inay quruxdoodu sida ay tahay, midabkeedu sida uu yahay, ee inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay, risqiga adduunka uu ku leeyahay inta uu la eg yahay, waxaasoo dhan ha sheega hadda. Marka wayaclamu maa fil arxaami meesheeday taaganta. Cumriga ilmaha inta la sii doono cid ogma jirto. Hadduu dhasho inuu sii noolaha, inuu dhimanaayo, Ilaha ku cilmiya subxana wa tacala. Haddana Alla wuxuu dhaha arrinti kale, wamaa tadrii ma ogsoonow Ilaahay nafsu naf maadaa ma ladii kii tagsibu ay kasbanayso qadan biri. Naf ayaduna ma ogo biri waxay kasbanayso. Wamaa tadrii ma ogow dhah Ilaahay nafsu naf maadaa tagsibu qadan biri waxay kasbayso oo khayra amase shar ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Biri soo socota wax dhacaayana nafu ma oga min xaysu daatihaa weeye, Laakiin daatadeedaa laga hadlahaa layidhi. Haddii masalanba hadda addoonka Ilaahay wax uu ogeysiiyo, sida masalanba ambiyadoo kale waxa dhacayo qeybka la tusaayo, iyo bacdul awliyaa, awliyada qaar ka mid a, Ilahay waa tou dhahay markaasi ma noqonayso inuu qofku wax walba tafsiilan ogaanayo. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi, oo waxa Ilaahay uu ka ogyahay inay ka ogaahayaan ma ilaa bimaa shaa. Caalimulghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin owr Ilaahay. Culummadu marka waxay yidhaahdeen wakadaa waxaa lamida weliyaa lamida oo markaasi awliyada laftirkeeda bacdi ka mida Ilaahay waxau daalacsiiyaa ee maaragtay addoomankiisa saalixiinta bacdi ka mid a ayuu wax daalacsiiyaa weye, waa bacdulmaqiibaat. Laakiin marka taas nabigay mucjiso u noqonaysaa, weligana karaamay u tahay. Culummadu weliba culummo badanaa waxay ku tageen sida xaqah waxaa weeye nabigu calayhi salaatu salaam adduunyada kama bixin ilaa Ilaahay uu ka daalacsiiyaa layidhi shantan hadda meeshaan lagu sheegaayo, laakiin nabiga waxaa la amray inuu qariyo ayaa la amray. Xigmada marka hadda loola jeedo Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga naftiisa ayuu idaafeeyey saddexdii ugu horaysay shantan, inta kaleentoodna aqoontooda addoomanka ayuu ka anfiyey labada ugu dambaysa, ayadoo hadda shamsaasuna Ilaahay uu la wada khaas yahay cilmigooda. Addoomanka marka cilmigooda waxa loogaga anfiyey waxaa leeyahay saddexda horo aad iyo aaday u sii wen yihiin, mana malayhaayo khalqigu sideedaba inay wax ka ogaadaan, xataa marna ma maleeyaan. Laakiin labada dambo waxay ka mid yihiin sifaatulcibaaday ka mid yihiin. Waxaa laga yaabaa inay wahmiyaan inay wax ka garanayaan, laakiin haddii laga anfiyey cilmigeedii, intifaac cilmigooda laga anfinaayo, oo hadda labadaas ay wahminayaan inay wax ka ogaadaan haddiiba laga anfiyey, kayrkood inay min baabi owlaa in laga sii anfiyey inay tahay ayaa laga qaadanaya lii. Wamaa tadrii ma ogsoonow dha Ilaahay nafsu naf maadaa tagsibu qadan, biri waxay kasbanayso. Wamaa tadrii ma ogow dha Ilaahay nafsu naf biayi ardin arlatii ka oo tamuuta ay ku dhimanayso. Hadda waxa weye waa ninkii su'aalihii nabigu weydiihayay wixii oo dhan Ilaahay ka jawaabay. Wamaa tadrii ma ogow dhah Ilaahay nafsu naf biayi ardin arlatii ka ohoo tamuuta ay ku dhimanayso. Qofku meeluu ku dhimanayo ma yaqaano, meel uu ku dhimanayo ma yaqaano, meel waxa weeye godkiisu ka qodan yahay ma yaqaano, cid garanaysa ma jirto. In Allaha allow Ilaahay caliimun allih ku cilmila weye. Shay kasta intaas la sheegay iyo wax kasta Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Ilaahay marka shay kasta uu caalim ku yahayo, hadda intaan la sheega kaliya Ilaahay khaas kuma ahan. Bawaadinul ashyaa ka dawaahirihaa weeye, ashyaada baadinkeeda iyo daahirkeeda Ilahay waa isugu mid. In Allaha allow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala caliimun allihii ku cilmila weeye bikulli shayin, khabiirun allihii baadinka warqabaa weeye, oo daahir iyo baadin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu mid waaye. Xadiis oo Imaam Albukhaari uu weriyo, Cabdullahi ibn Cumar laga wariya, waxuu ahay mafaatiixulghaybi khamsatun, mafaatiixulghaybku waa shan. Aayaddaanuu nabigu akhriyay calayhi salatu wasalaam, laakiin mafaatiixulghayb oo markaasi hal meela lagu sheegay ayaa laga wadaa, ee mafaatiixulghaybku wax markaasi la soo koobi kara ma. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday Suuratu Luqmaan oo markaasi waxa weeye halkaas noogu dhammaatay. Waxaynu meeshaan ka gelaynaa suuraddii 32aad oo markaas Suuratu Sajda ah. Hase yeeshee waxa weeye waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay.